Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Su-aashan nin baa inoo soo qoray, wuxuu yidhi: galmada markaan ka kaco ayay indhuhu imadoobaadaan, indhamadow ayaan iska dareemaa buu yidhi, waxoogaa ka bacdina caadi baan noqdaa, wax ka qaldanna waa garan la'ahay. Aada buu mahadsan yahay. Haddii aynu isdul taagno xaaladdan indhuhu inay ku madoobaadaan si markaas temporary ah ama intay waxoogaa indhuhu ku madoobaadaan ay caadi haddana soo noqdaan, sida caadigaa inta badan waxaa saddex baa common ahoo sababa, bal saddexdaas aynu doonaynaa muuqaalka inaynu ku sheegno. Ta koowaad waa inaad tahay iron deficiencies ay jirto, anemic aad tahay, xanuunka dhiigyarida, dhiiggaagu inuu saayid u yaryahay oo anemic aad tahay, anemia ay ku hayso, ironta jidhkaagu inay aada u hooseyso. Haddii dhiiggaaga, unugyada dhiiggaagu, gaar ahaan unugyada dhiiggaaga gaduudani ay saayid u yar yihiin, indhamadoobaadka waa isku arkaysaa oo dhiigyaridu hadday ku hayso. Indhaha oo si markaad biyo lagu siiyo ama aada yaro nasato caadi noqda, taasi waa qodobka ugu weyn ama waa qodobka koobaad. Haddii ironta jidhkaaga ay ku yartay, haddii anemic aad tahay, haddii unugyada dhiiggaagu ay yar yihiin, xaaladda waa lagu arkaa, waana xaalad common ah. Marka dhiiggu iska soo noqdo, xaaladaadu caadi bay iska noqonaysaa, wixiina waa iska waayeysaa. Xaaladda labaad ee kale waa inner ear inflammation. Tani inta badan labadani xanuun bay ku yimaadaan labadan kale. Dhagaha gudahoodu haddii ay ku xanuunayaan oo inflammation aad ka dareemaysana, waxay saamaysaa iyaguna aragga indhuhu, inaad indhaha ay ku xanuunaan oo indhuhu sidii wax ku madoobaanayo oo kale ay noqdaan, iyadana waa la arkaa oo waa qodob kale oo saameeya in gudaha inflammation gudaha ah oo dhegta gudaheeda ahi uu jiro. Laakiin kuwan oo dhani si temporary ayay u socdaan. Inflammationkaas markuu kaa yaraado ama markuu kaa baaboo, indhahaaga caadi bay noqonayaan. Waa xaaladda inta aad ku jirtid bay isha saameynaysaa. Qodobka kale waa xanuun kaloo la yidhaahdo migraine, bulsho ahaan aynu u naqaano dhanjafka. Dhanjafku isaguna waxa uu keenaa indhuhu in isha mid ka midi ay ku xanuunto. Labada dhinacba wuu wareegi karaa, laakiin isagu inta badan il iyo dhinac buu u badan yahay. Dhan baa ku xanuunaya, qar jeex baa ku xanuunaya, ilaa madaxa dhinac baa ku xanuunaya ishu ay ku jirto. Saddexdaas ayaa markaa inta badan sida commonkaa sababa indhuhu inay isbedelaan. Laakiin indhamadoobaadka qodobka hore aynu tilmaamnay ee ina dhiig yari ay ku hayso oo dhiiggaagu uu yar yahay ayaa waxa uu yahay ka base-ka ahee u badan. Markaa dhiiggaaga waa inaad cabirtaa, saddexdanna waa inaad markaas aad ogaataa haddii aad isku aragtay mid ka midi inuu ku hayo. Intaasaynu kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.